Waa wax xaqiiqoo jirto. Maskaan 7 sano uu meeshan ku noolaa, maalinba meeluu soo joogay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Faanoole, gaar ahaan waaxda Isku Filan, oo maalmihii lasoo dhaafay aad looga hadalhayay mas weyn oo bulshada ay aad uga cabanayaan. Derbiga halkan ka muuqanaya ayay bulshadu sheegeen inuu maskan ku nool yahay.
Waa wax xaqiiqoo jirto. Maskaan 7 sano uu meeshan ku noolaa, maalinba meeluu soo joogay.
Maskan ayaa la sheegay in uu cunay ilaa dhowr iyo toban neef oo markaasi ku sugnaa halkan.
5 beri ka hor waxaa dhacday ari ani aan leeyahay kaafiya oo shan neefa in uu roob yar oo shuuxoo yimi 4 saac oo maalinimo inuu meeshaan soo galay. Saddex neef oo ka mid a ugu soo horreysay, saddexdiiba dhag dhag markiiba waa dhinteen. Wax yar markay joogeen 10 saac, laba ne arigii aan la yaabanoon iska duceystan la, Ilaahayow samir iyo jamiil, wixii dhiboo soo watay Ilaahu iiga xijaab. Haddana laba neefaa gashay oo ariga xooluhu waa isjecel yihiin, moogtahay? Xoolahoodii oo meesha yaalla markay arkeen u galay, ursiga ursanaanba labada ku dhuftay. Neef neefafka ka mid ah halkaasuu ka qanina cududaa. Hadduu ku cududii afkii iyo caankaa ku yaal, neefka xanuunku markuu ka batay meeshuu leefayaa.
Dadyow kala duwan waxay isla dhex marayaan in maskan uu yahay nooca marka uu daaqaya habeenkii ifiya ama wata nal ay sheegeen inuu ku daaqo. Maama Kafiya waxa ay markaasi nooga warbixinaysaa sida ay dhacdadani u jirtay iyo weliba run ahaanshaheeda.
Habeenkii xataa marka 7da saac la gaaro wuxuu shitaa bahla lahaa ukun waaye. Annagaa 10 jeer aragno, waxaan dhahnaa, "Warheedhe, meeshaan aarkulsiyaasha maxay u galaan xilligaa geedahan?" Markii dambe waxaa la ogaaday markii loo tagay inuu mas yahay.
Waxaa kaloo ay cabsi ka muujiyeen carruur yaryar oo halkan kubad ku ciyaara, islamarkaasna laga yaabo in ay si khaldan ku galaan derbiga halkan ka muuqanaya oo ah halka uu maskan ku nool yahay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.